In aan ku wareejiyo taladii degmadan Dayniile iyo guddoonkii aan anigu hayay inaan ku wareejiyo Cabdishakuur Abuukar Macallin oo loo yaqaano Rooblaboon. Dad badan u aqaanaan u malaynaa Cabdishakuur, dad badan uma yaqaanaan run marka laga hadlo. Waxaa aad loogu yaqaanaa waa Rooblabo, waa nin farsamo yaqaana. Haddana meeshaa Rooble Boqora uu qoro. Marka hadda ka bacdin u baran doonaa marka Cabdishakuur ama Rooble Boqor. Intaas waa kaftan. Waxaan rabnaa horta degmadan waa degmo aad u ballaaran, una baahan shaqo iyo dadaal aad u fara badan. Shaqooyinkii laga soo qabtana hadda anugu isku ammaani maayo, melihi shaqo heblo iyo shaqo heblo, laakiin maanta waxaan joognaa degmo shaqadeedu ay bilaaban tahay. Una baahan dhammaystir. Shalay bilaaw ayay ahayd, haddana dhexda ayay maraysaa. Insha Allahu dhammaystirkadana waxaa laga rabaa Rooble inuu dhammaystiro haddii Alla idmo. Maanta waxaan joognaa Dayniile waddooyin leh oo laami leh oo iskoollo leh oo isbitaallo leh oo solar leh. Hadda waxaa noo ifaya oo degmada hadda u samaysano waa solar system, solar ay leedahay, koronto waa leedahay, daxaafadaha iyo degaankana intuba waa shidan yihiin. Waxaan rabnaa marka halkaa hadda ay joogto wixii ka dhiman in lasii dhammaystiro. Waddadu waa qabyo weli laamiga ah, dhammaystir ayay u baahan tahay. Waxaan ka rabnaa Rooble inuu hawshaas sii qaban doonaan, waana rajaynaynaa, annaguna gacanaan ku sii doonnaa haddii Alla yidhaahdo, uga hari mayno. Ninka la yidhaha Rooble, aniga markaan wax yar aan idinkaga taariikhayo, waa nin intii aan degmadan shaqada ka wadnay iyo degmooyin kale iyo shaqooyin badan oo aan soo haynaba qayb ayuu ku ahay. Shaqada anugu kale ee ma qaban jirin, ragga gacanta midigta ah oo shaqadaas wax ka qabta ayuu kow ka ahaa.